Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda. Asxaabay, fideogeena waa laba qeybood. Qeybta koobaad waxaan ka sameysan doonaa cabitaan nafaqo leh. Qeybta labaad, asxaabay, wax timahaaga haddii ay ciro leeyihiin kaaga dhigaya. Marka koobaad oo amarsatid gaduud ayuu kaaga dhigayaa, marka labaadna bunni madow xiga oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Qof caadi timihiisa yihiin haddaad tahay, marka koobaad wuxuu kaaga dhigayaa bunni gaduud, gaduud bunni xiga, marka labaadna bunni madow xigo. Runtii timahaaga waad jeclaysanaysaa, jajabka wuu kaaga ilaalinayaa. Haddaba asxaabay, waxaan ku bilaabanaynaa fideoga qeybtii koobaad. Cabitaankan quruxda badan ayaan sameysanaynaa. Runtii waa cabitaan aada iyo aada nafaqo u leh, loogu talagalay dadka dhiig la-aanta hayso iyo dadka tamarta yar iyo hooyada umusha. Sidoo kale wuxuu caawinayaa ardada waxbaranaysa oo u baahan wax nafaqo leh inay cabaan oo iisiya. 5 daqiiqo ayay shiidanayaan, sidaas ayay waxay ku haystaan cabitaan nafaqo leh. Asxaabay, haddaba cabitaankan runtii haddii aad cabtid maqaarka qurux buu kuu noqonayaa, aragga dadka aragooda yaryahay wuu u fiican yahay. Haddaba waa kanayo, waxaan isku daraynaa marka koobaad. Waxa koobaad oo cabitaankeena waxa ugu horeeya waxaa waaye waa koosto. Koostada runtii aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan halkan ku haystaa caleemo koosta oo aada usoo dhaqay, aada iyo aada usoo nadiifi, waayo koostada waa inaad si fiican isaga nadiifisid. Maqaarka qurux ayay kaaga dhigay. Waxaan ku darayaa maango aan soo jarjaray, maango cambe aan soo jarjaray ayaan ku darayaa asxaabey. Maangada iyo koostada aada ayay isu jecel yihiin. Waxaan kaloo ku darayaa strawberry. Strawberry haddaadan haysan canuuni ayaa ku bedelan kartaa ama fruit kale oo aad haysatid, laakiin cambaha iyo runtii iyo koostada aada isugu fiican yihiin. Waxaan kaloo halkan ku haystaa cananaas iyo bocor. Haddaa bocor haysatid bocoraa ku daray, haddaa cananaas haysatid, haddii aadan haysana fruitka haysataa ku bedelay. Waxa ugu muhiimsan oon ku darayna asxaabey waa baatiraafka. Baatiraafka aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Salaato ka samaysta, sidiisa ku cuna. Runtii dhiigga waxyaabaha soo celiya ayuu ku jiraa, fitamiinaadka iyo nafaqada ku jirtana ma malayn kartiin. Asxaabay, caafimaadkeena, caafimaadku waa nicmo Ilaahayna siiyey, aan Alle ku xamdina oo kor usoo qaada. Waan soo shiidaynaa casiirkan, waan soo miiraynaa. Sonkor ayaad ku darsanaysaa haddaa u baahan tahay ama malab, oo aada ayuu u macaan yahay runtii. Waxaa jira, waa kan cabitaankeenii oo diyaara oo aan soo shiidanay oo aan soo miiray. Haddana runtii cabitaankan isaga dhan waa nafaqo, si u gaduudan yahay ayaa adna wejigaaga u gaduudanayaa. Haddaba asxaabey, cabitaankan ka faa-iideysta maanta laga bilaabo. Waxaan kaloo asxaabey uu cabitaankan aada iyo aada ugu wanaagsan yahay, caloosha wuu u fiican yahay, oo runtii dadka caloosha ka jiran wuu u fiican yahay, waxba wax waxyeelaa ma yeelayo. Qeybta labaad oo aan galayna waxaa weeye waa wixii timaha aan ka sameysanayna. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa cilaan aan soo shaandheeyey. Cilaanka wadankeena waa midka ugu fiican ayuu ku jiraa iyo Sacuudiga labaduba. Laba qaado oo cilaan aan soo shaandheeyey ayaan halkan ku shubaya. Adi wixii aa u baahan tahay ayaa ku shubaysaa. Sidoo kaleeto cilaanka fawaa-idkiisa waan kasoo hadalnay, oo waxaan halkan calaamada ayda oo halkan kaaga soo bixi doonta haddaad taabatid videogan fawaa-idkiisa uga soo hadalnay ayaa kuu furmaya. Asxaabi, waxaan ku darayaa laba qaado oo waaweyn oo ah waxa loo yaqaano kakaawiga oo noociisa saadada ah, kakaawiga gaduudan oo cabitaanada iyo lagu sameysto amase keegaga lagu darsado, laba qaado ah. Waxaan ku darayaa Nescafe, qaado Nescafe, qaado weyn oo Nescafe ku daraysaa. Nescafega nooca haysatay, laakiin waa inuu saada yahay. Waxaan kaloo ku darayaa saliid saytuun, laba qaado saliid saytuun. Asxaabay, saliid saytuunku aad ayay timaha ugu fiican tahay, jirkana way u fiicantaho. Jirka haddaa marsatid qurux bay kaaga dhigaysaa runtii, way kuu jilcine, wayna kuu qurxine, way kuu cadeyne. Weliba fawaa-idka ugu badan ragga ayay u leedahay. Sidoo kale waxaan ku darayaa asxaab, halkan waxaan ku haystaa khalka tufaaxa oo noociisa khalka gaduudan, kan cad ma ahan oo salaatada ku darsano. Qaado ah ayaan ku darayaa oo kalarka ayuu u adkeynayaa. Saliidana ku darno oo khalka waxba kaama dhimayo, hadhihin waa madaxaygan khal marinayaa. Waxaan kaloo ku daraynaa laba qaado oo waaweyn oo yogurt ah. Yogurtku aad ayay ugu fiican yahay maqaarkana wuu u fiican yahay, timahana wuu u fiican yahay. Runtii haddaa marsatid waxaan cilaanka urkiisii ma dareemeysid, ur udgoon oo jukulaato jukulaataa baa dareemay. Sidii cilaankii markaasoo daadaadanayo oo madaxa wuu ku dhagayaa, dhab ayuu ku noqonayaa. Biyaha ku daree, laakiin jileec kama dhigaysid. Cilaankan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye habeenkii markaad seexanaysid ayaa qasaysaa, bac baa ku xiraysaa.
Subaxii markaa soo toosid waa marsanee, madaxana ugu yaraan 4 saac iyo ka badan waa inaa ku haysid. Markaa soo qastid waa inuu saan ahaado, asxaabey, waa inuu saan ahaado. Waxaa dareemaya asaga dhan cilaan cilaan ma dareemaysid, waxaa dareemaya jukulaato jukulaato inuu yahay madaxa. Maasha Allah, runtii asxaabay, haddaa marsatid bahalkan timahaaga waa jeclaanaysaa, jajabka wuu kaaga ilaalinayaa, timaha qurux bay kuu noqonayaan, iyaga dhan waa jeclaanay. Haddaa asbuucan marsatid, asbuuca labaad ha marin, asbuuca ku xigoo saddexaadaa marsana. Yacni maasha Allah, adaaba dan u jeclaan doontid. Ani isoo weydiiya haddii aad wax isaga garan weydo, waa hubaa waana ogahay inaa wax isaga garanaysid, jeclaanaysidna, waayo aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Saanaa bacdaana kusoo xiraysaa, maasha Allah weeye asxaabey. Cilaankan runtii aad ayuu u wanaagsan yahay, ka faa-iideysta asxaabay. Channelka subscribe dhahaya, sii share gareeya suu dad badan u gaaro, like-na dhahaya videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.